Markii hore waaba ka haraybo oo wiigaa dhanbo howlo kala waxyaalo kala falanqaynayaybo. Soo waxa garta maahan, laakiin dib waxa ugu soo laabtay nimanka arrintii ay leeyihiin iyo ninkaana uu leeyahay aniga maridhaa hadda hal raaligeliyo oo raaligelin hala bixiyo. Horta sheekada wataasa taas dhamaystirin adeer dad kala siiyo.
Waxaan horta Habar Gidirtu dee anugu ma arag Habar Gidir dhaqankoodana kuma aqoonin gabdho maaragtay inay kilkilahooda iyo boorsooyinkoodii meelaha baartaan, dad muqdaraan u aqaana, ma fahanta? Gabadhan reerkeeda iyo Habar Gidirna dad is yaqaano weeyo. Dee boorsooyin iyo dad iska baarta ma ahana, xaaladaha waaweynka baa dhex mara, si kale isu xaliyaana. Boorso iyo meel kale iyo gunti iyo gabar yaroo meel biil ka raadsanaysa iyo ma ahan reere isla xaliya. Gabadhan ninkaas Yaman ka yimid oo shaan ay carabka baa waxeeda qaatay kuna faanayo gurigiisii iyo caruurtiisii reerkiisii dhex fadhiya. Marka gabadhan social mediaha lacag bay meeshan ka samayn jirtay, nafteeday ku biili jirtay, cunugeeday ku biili jirtay, danaheeday ku qabsan jirtay. Hadday doonto howlaha adduunyada waa iska garananaaye, dee famiilya xataa hadday doonto ka biili jirtay. Marka gabadhii reerkii waxna looma qaban, ninkii alaabta loogama keenin, xaaladeedii meel laguma sugan. Annagii jabraa nala ku leexiyey oo waxaa la jabraa diiday, jabraa wata gabadha, jabraa waxaas. Gabadhu jabra ma wadan karo. Gabadhan haddii loo taliyo tol bay ka dhalatay, haddii loo taliyo talada way qaadan lahayd. Ee dadkii u talin lahaayo isku meel ku jeedi lahaa oo gabadhan xaaladeeda meel fariisin lahaa baan jirin oo weli maaragtay meel fiican aan wax ku salayn. Marka dadkuna haddii waxaa la yiri taladu kaa lunto baa la yiri geedkaaguna wuu go'aa, ma fahanta? Dadku taladu waa meel dadka waa waxa ugu muhiimsan inay dadku isu yimaado oo qofku maaragtay wanaagga iyo inta wanaagsan iyo wixii maaragtay markaas qofkaanu uu xaaladiisu ku hagaagayso sidii loo raadin lahaa. Marka gabadhan waxaan leeyahay, gabadhan yaan la mala habaabin, waa hooyo, waa gabar yar, maskaxdeeda ma qaadi kadho culeysyada iyo dhibaatooyinka haya ma qaadi kadho. Meelay dhan oo lacag 2000 3000 oo doolar oo maanta joogta ka heli jirtay, haddii la dhaho adigu ma helaysid, waanoo saaka intay shaqo tagay la yiri shaqadaadii meelna uma socoto, waxna ma helaysid oo gurigaaga fadhiiso, marka oo weligaa meesha ha ka kicin. Marka qofku dhibaato maxay u oyda, dad baa waxay ku leeyihin maxay u ooyi weyda haddayna maryaha dhigan bibresi daayin, maxay u ooyda, ma af Soomaali ba way ooyeysaa, maxay u ooyi weydi? Marka gabadha xaliyaa in leena si kastaba ku xaliyo, gabadha hala xaliyo, ama ninka YouTube-ka looga soo qaado magaaladuu joogaaye, ama gabadhan lacag hala siiyo. Dadan waxba idinka gelin ba habeenii maalin lacag u ururisaan oo derbiyada lacagta ugu shubtaan iyo waxaan shaqadiina ahayn iyo waxaan ilii dirsanay. Ayadaa mudana, ayadaa hala xaliyo. Waana in salaamiya dhammaantiin.
Waayahay suubanay, sharafi karaamo iyo ciisi inaad halkaas ii joog, sharafi karaamo ee si fiican wanaagsan baa hadashay. Waa runta, dadka dada ma taqaannaa lacag oga baahnayn bay lacagta kula ordaan oo cimaamadaan oo wax u sameeyaan. Gabadha yartoo gibinta ane oo halka cunug haysatane oo in adeertooda ah wadankii joogtane ma garab istaagayaan. Taas been kuma sheegin, taas horta been kuma aad sheegin. I like that. Saas waa hadashay, anaa waa jecla gabadha yarta. Waa runta, maanta iida ahayd in la caawiyo, la gacan qabto, la garab istaago. Laakiin anisa hadda qiyaasaya kolley waxba wax la'aan lama dhigayo. Hadda saa u malaynayo meelo badan oo ogahay oo dad waaweyn oo aan wacay kolley biila ma ahan. Waaya taa horta waa taas. Dadka gabadhan waxay ka dhalatay tol weynna waa ka dhalatay, laakiin arrintaa ka hadlaysa beenta maaha. Dadka yaga sida kale u xoog weyn yihiin moogi, dadkooda uma xoog badno, dadkoodana wax uma qabtaanin in adeer, taas beentaa ma aha. Soo dhawow, war sii daaya. Marka soo dhawaada asxaabtiina sooran warka shashadii noo qaraaca, kulli waan soo wada qabanayaa 200 iyo
Liibaana waa ku salaamay Liibaan.
Sida qofkii ha qaato aflano sida.
Niyahow, runta markii la sheego hor dad baa xanaaqaya. Laakiin annaga Ilaahaana abuurtay, meeshaan uma joogno in aan been sheegno. Horta ninkaan Daahir Calas annaga waa ka baqaynaa, mafan waa ka baqaynaa, waxba kuma qabsan karno, lama challenge garayn karno, ma dhaleecayn karno, ma cayn karno, ma aflagaadeyn karno, buuq kuma furi karno. Laakiin waxaan u awood weynnahay qofka loo majeerteena. Ogow baraal hadalka meeshiisa haddii la dhigo dadka waa xanuunsanayaan. Daahir gifti waa la siin karaa, waa lala qaraaxaysan karaa, qolkiisa waa la tegi karaa, laakiin hadday wax qaldamaan waxba lama weydiin karo, waa la wada baqayaa. Hal qof oo majeerteena oo bal Daahir oo cayn karo TikTok carka soo saar waa male, way ka baqayaan.
Waa fulayiin akhsunaasiin ah oo been badan oo shisheeye kalkaal ah oo ayaga isku awood badan oo isnacab oo isdhaliila. Arrintan hadda aa arkaysa gabadha haysata waxa lugta ku walaaqayo xataa Majeerteen waa. Annaga doqmo maa noo malaysaan adiga? Social media adinkii hooyadin waa uga soo horreyn annaga. Majeerteena arrintan wiilkana la jiro, gabadhana la jiro. Wiilka waxaa dirdiraya oo arrintan ku bushgaraynayo Majeerteen gudihiisa iscolaadinaya. Annagaa kuu sheegayna niyow, Majeerteen baa gudihiisa isnacab. Annagaa runta sheegayna niyow oo cidna aanaa kala jeclayn. Baraada sheekadan waxa karkarinaya xataa Majeerteen waa. Oo ogow, waxa lacagta ku bixinayaba isha Majeerteen waay. Waxa oonaya suuroonaya Majeerteen waay. Waxa raggooda ku caaya in dhalinyaro kaleeto ee horgalle u yihiin waa Majeerteen waay. Waxa ragga bahdila Majeerteen waay. Waxaan waxba iska cilmo Majeerteen waay. Waxa dhibaatada wada waa Majeerteen waay. Waxa wiilkan wacaaya waa Majeerteen waay. Waxa waxaan qasayaba waa isha Majeerteen waay. Annaga runta kuu sheegayna, brother. Daahir cidna waxba uma dhimin, halkaasuu fadhiyaa, YouTube-ka fadhigiisaa loogu keenay, brother. Firi, dadku markaysan maskaxda markii ay ka wasan yihiin waa noocaan oo kaleeto. Gabadhan abtiga u ahaa YouTube-ka ha iga soo doonatuu dheh. What's so big deal about it? Ha i raali gelisa ma dhihin, ha ii suuroto waa ma dhihin, ha oosa ma dhihin. Wax meel soka yaallaa meel fog ka raadisaan because of challenge. Adinkii iyo Daahir haddaa isnacabtiin, dee adinka idin taalaano. Gabadhaan gabadhay ka tahay waxaan qabiilka iyo qabyaaladda iyo balaayadan idin gubtay. Ilaahay guryihiinna ha ku gubo, carruurtiina Allah ha ku gubo. Waxaan aad ku waalateen oo 40-ka sano isku dagaalaysaan, wax wada reer baadiyaala geedaha dushooda ka soo degay oo wada waalan oo taleefano loo soo dhiibay oo wada horgalla ah oo waxay jecel yihiin iyo waxay necab yihiin baa la aqoon waay. War aniga qofka haddaan naco si toosa baraad taleefonkeyga dhan maba ku jiraaba, he is going block list. Nin iyo naagba qofkaa naco block list yuu aadaa, brother. Nolosheeda wuu ka baxay. War Habar Gidirna waxba ma dhiminaya, waa beel weyn. Daahirna waxba ma dhiminaya, fadhigiisaa loogu geeyey. Si sharaf lahu wax ku raadiyey. Gabadha ha ii imaato, abti ii imow, adeer ii imow, anaa ku siinayo. Wasoo big deal about it? Dad 2 sano ka hor markaan TikTok imaanaya isdagaalsanaa yaa iyo gabadhan isku kiis maxaa ka dhigay? Maxaa Majeerteen iyo gabadhan iska quseeya? Gabadhan babarada Puntland ee u dhashay weligeed laguma soo dhoweynin. Waa sheekada oo qabiilka qofaa qof reerkooda ay baahan yihiin oo aan la caawin oo aan qabiilka u kicin, qof qabiil kaleeta aad dilaya, qabiilkooda dhinac usoo baxaya. No, annaga ma rabno lacag, ma rabno lacag, ma qaadanayno mag, ma qaadanayno, qofkii yaan dilaynaa. Hodhodhodhodhodho. Reerkaas waxaa laga yaabaa lacagta magta inay u baahan yihiin oo gaajo ay haysaa laga yaabaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Ilaahay xaqa lagu caabudaan ku dhaartay inaan been ku sheegeen. Majeerteen Daahir waxay u jecel yihiin sida aysan Saciid Cabdillaahi Deni aysan u jecleen. Waxay u jecel yihiin sida shaksi Majeerteen aysan u jecleen. Maanta dhanay leeleefayaan, maanta dhanay leeleefayaan. Daahir, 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 qolkaa gashaba Daahir ay ka shekeynayaan. Wallaahi bilaahi tallahi inaan been sheegeen. Meeqa wiil a TikTok iskaga baxa mataqaanaa? War waxaan waxna iskama celiyaan, raggoodana way colaadiyaan. Wallaahi billahi tallahi inaan been idin sheegan. Raggooda ayaga ilma adeeradooday colaadeen. Laakiin ani been makuu sheegaayo. Kaalaya inta soo fariisataan ma taqaannaa ku dhegdhega geedkaygaani. Boon yahay sagaalka boon iska dhashay. Wax runta u sheegay laayiin, brother. Wax wada reer baadiyaala inta iskugu imaada. Walaa dhegeyso, 2 bilood ilaa haddeertaan YouTube-kii bil wuxuu yaalay wiilka reer Xamarka ahayst. 15 beri waxaa haya waa Daahir.
Almost five times kusoo celiyey kaalkaala abta soo doono iyo wiigan aan ku jirnay iyo kan dhalan doono. Intaas maxaa lagu haya mataqaanaa? Sagaara biyo ma cabtaa mise waa cabtaa? Sagaara biyo ma cabtaa mise waa cabtaa? Sagaara biyo ma cabtaa mise waa cabtaa? Gabadhaas booskeeda haddaan ku jiri lahaa, wallaahi bilaahi talaa, inta qolka Daahir fuulaan waxaan dhihi lahaa nacallaa reer Xirsi iyo Majeerteenba ku yaalla yo YouTube-ka ma reer Xirsi baa iskale isha mise Majeerteena iskale? Wallahi inta u tagaa waxaan dhahanayaa, Daahir dhegeyso, inaadan macana geedka isii, khayr Allah ku siiyo, waana ku salaamaa, boqor geedka isii aan dhahaa si toos abo. Baalka anaa iskale moogdo, it's mine brother. $10,000 intee laga helaa, brother, bishii? Ragga talaagaleeda xataa suubin lacagtaas. Cunug xuno oo geed dushiisa saaran, ma annaga, ma annaga, ma annaga, ma annaga, ma annaga soo ugu hayo baa baraada xabad wiifta ah aad dafayso. Gabadhan inay YouTube-keeda hesho waa arrin muqadis ah, ma fahamta? Dad waxaa jiro waxna ku siinayn, waxna ku tari karin, waxna kuu soo qaadi karin, laakiin colaad markay jirto ay ku garab taagan yihiin, gadaalay kaa riixayaan. Dagaalka afkiisa markaa tagtid waaba kala dhunteenba. Weligaa iyo Allaha hadduu qof Majeerteena ku dhaho waa ku garab taaganaha, hooyadaabaa garab taagantaa ku dheh, hooyada adiga ku dhashay baa garab taagantaa dheh. Kaas maxaa dhacda mataqaanaa? Furinti intuu ku geliyo kaaga dhacaya. Waxaan naagahan TikTok jooga dhan markaa fiirisid iyo nimankan mujida, ama gabar Habar Gidiray qabaan, ama ilma Habar Gidiray leeyihiin, ama hooyadooda Habar Gidira, ama carruur Habar Gidiray haystaan, ama Hawiye wax isku dhaleen. Yaa la qaldaa marka? Annaga maana la qaldaa, annaga Wardhiigley ka imaanay. Majeerteenkii saxda ahaa TikTok waa ku yar yahay. Horta kelmaddaas ogaada, kelmaddaasna dhuujiya. Meeqa maray dhacday wiilal Majeerteena oo loo aamusiiyey isha rag isha qabiilo kaleeto? Abo aamus, sootul raxma hadlaaye. Waraa waxma idiin sheeganiyo, YouTube-ka gabadha haddee rabto meeshay ka heli karto isha waa way taqaanaa. Annaga yeesana daalin. Waxaan daraamo ma aha, waxaan waqti dhumisaa la yidhaahdaa, nacnacaa la yidhaahdaa, sheeko iska soconaysaa la yidhaahdaa, sheeko daraama iyo lacag lagu raadinayaa la yidhaahdaa, niika niika beenaa la yidhaahdaa, been lasoo sharaxaa la yidhaahdaa, hadallo YouTube la iskaga sheegaa la yidhaahdaa, Facebookyada la iskaga
Hay soo kufi adee tani maanta dad baa ku socotaa caytamaysaa.
Naa Galmud, kulama sheekaysanayna adiga, maba ku naqaan be.
Okay, we'll see.
Galmud.
Gaya mudigal, gaya mudigal, ha dhamaystee, gaya mudigal, anaa nisinaye.
Galmud.
Ha dhamaystee Libaane, mudigal ha dhamaystee, anaa nisinaye musbaaqay mudgal.
Fere toobiga meesha kuu saaran.
Musbaaq mudgal Walaalle.
Toobiga meesha kuu saaranaa.
Libaane dhamayso.
Day dhegeyso walaalo, ma qof derbiga saarnaa ane aan soo magacaabay? Waa maya. Ma jeertee ma leega xiga ani galdhamud. So marka ilma adeeryaalow, meeshaan waxaa iskugu imaaday naaga nolosha ka dhacay iyo niman nolosha ka dhacay oo wada reer baadiyaala oo gabadha ina adeertood aan wax usoo qaadi karin. War qof masaakiin oo Majeerteenoo fiilooyin ku jiraan xataa mataqaanaa ma caawin karaan. Adi waxaaba ka sheekeynaysaa YouTube baa ka sheekeynaysaa badi. Gabdho waxaan kuu keeni karaa Cumar Maxamuud leh, Ciise Maxamuud leh, Cismaan Maxamuud leh, oo nooc walba leh oo fiilooyin ku jiraan qaar oo wax caawiya la. Hadday qolka Daahir tagtana waa la caynaa. Inaad macaana dhegeyso, YouTube lasoo qaadayo ma jiro. Sheekadan sheeko daraama ah waaye, wax iska soconaya waaye. Haddaba waxaa aaminsanaha xataa inay YouTube ka haysata gabadha. Waase ani aaminsanaha haddaysa haysanina geedkeedaba brother way raadsanaysaa. YouTube is not easy. YouTube waxaa taqaanaan ma aha. Naagahan Majeerteen oo iswareerinayana ma taqaanaa. Gabadha wadadeeda uga leexda, gabadha wadadeeda uga leexda. Waxba ha isqorqorina, cid idin dirsata male. Guryihiina iyo dheekeerayaashiina iyo hoomamkiina ka adkaada. Hawiyana adinkaa wax u dhalay, Habargidirna adinkaa wax u dhalay, adinkaa waashoo wareeray, hoostiinni baad ka adkaan weyseen. Ma YouTube aa ishag aa soo celin kartaan? War waxaan waqtigaas kaga dhuminin. Niyow king, waxaan ku leeyahay mataqaanaa, toobigan toobig fiican waay. Sida toobiga uu yahay u daadihi, cidna asxaan ha u subin brother. Qofkii toobiga ka baxo dhulka gee brother. Meeshan nacnac ma jirto because dadkan waxay yaqaanaan baraada Habar Gidirna way u suuroonayaan.
Daahirna way u suuroonayaan, Hawiyena way ceenayaan, wiilkii YouTube-kiina way ceenayaan. Reer Xamaray waxay ka dhigayaan dadaan jirin. Reer Xamar reer waxa waaye weyn oo ganacsato, Sheekh Shariif leh. Wiilkan asaa decision ka gaaray. It's not about reer Xamar, ma aha. Reer Xamar waa ku ordaysaan miya? Babababab, waraa reer Xamar iskaga soo noqda niyow. Nin baa YouTube ka haysta, ka doonta hadda ka doonanaysaan. Nacnacda joojiya, leflefkan joojiya, si toos abo waa ku sii kiina ku soco.
Habar yareeqa igu xiji, meel baan u socdaay, please.
Waaya, dhegeysta marka ganyoy Liibaan hamaagin. Waxaa ka hadlaysaa YouTube-kana ka hadlaysaa iyo Inta qof oo meesha saaran bes mi maqlaysaa?
Dhegeyso, dhegeyso. Habar, dhegeyso, lagama hadli karo miyaa meeshaada? Understand what I mean?
Waa ka hadli kartaa Liibaan, laakiin hamaagin Liibaan wax
What do you mean, Liibaan? Maba aqaaniye.
Shakhsiyadiisu ka hadla, ma karta.
Adeer, waxaan u soo galay anigu waa bilaa Liibaan. Adeer, anigu waxaan u soo galay dhowr nin oo isagu ku jiro fara in laga hayo, Calasowna uu ka hayo, gabadhana ay yidhaahdeen hoos tag. Daahir Diini baa kamid ah, asagaa kamid ah.
Gabadhan yeesay niyow. Gabadhan yeesay.
Adigu kuma caan kar, adigu kuma caan kar, adigu kuma caan kar. Mi maqlaysaa horta? Hal mar la hadla. Gay, mi maqlaysaa?
Niyow, dhulka iska tegaa niyow, dhuculaana.
Gay, habar, mi maqlaysaa horta adiga?
Waa ku maqlaya.
Bay, Liibaan sugma degaysid, waxa ku sheeg. Gay, mi maqlaysaa?
Waa ku maqlaya.
Gay, Liibaan afaariisa soo qaadin. Mi maqlaysaa aniga?
War dhegeyso. Okay, aniga ma soo qaadaya asaga, laakiin niman waxaa jira, waryaa Cumar Maxamuuda, maxaa Majeerteen laysugu baabi'inayaa? Maxaa Majeerteen loo caynaya? Maxaa Majeerteen loo fuulayaa? Gabadha laftay tahay oo anigu aan ahay, niman waxaa jira u qooro salaaxa